Munaasibadan ayaa ahayd mid lagu dooranayay guddoomiyaha dhallinyarada ee beelweynta Cabdalla Sacad. Munaasabadaasi oo si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaal, madax dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay islamarkaasina kelmado kooban ka soo jeediyey madax dhaqameedkii kasoo qayb galay munaasabadaasi, iyagoo bogaadiyey guddoomiyaha cusub ee lagu doortay munaasabadaasi. Waxaana ay tilmaameen inuu yahay mid ka soo bixi kara xilkaasi loo igmaday ee beelweynta Cabdalla Sacad.
Xafladani waa xaflad qaaliya, waa xaflad dhallinyaro. Annagoo odayaashii baanu nahay oo dhallinyarta kolleyba waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu jecel lahay ninkaa Cabdinaasir waa nin qaranka wax u soo qabtay, dadkii uu tababaray iyo dadkii uu la soo shaqeeyey oo dhami maanta madaxda qaranka weeye. Waxaanu u baahannahay maanta in la isgarab taago, inuu haddii aan la yidhaahdo isaguna halkii uu ka sii waday dadaalkiisii hore uu wado. Qofkana waxaa looga baahan yahay inuu horta marka hore qofku daacad ahaado, inuu dadaal badan sameeyo. Markaa waxaa loo baahan yahay ninkaasi wuxuu u baahan yahay maanta sidaa aynu u doorannay in loo garab joogsado. Waxaa u baahan yahay oo kale in dhallinyartu jiilalka soo socda ee iyaga ka yaryar ay soo gaadhsiiyaan halkaa maanta uu isagu dadkan soo gaadhsiiyey, kuwii horena uu soo gaadhsiiyey, kuwana uu hiigsanayo. In dadku haddii alla idhaa ay isgarab taagaan baa loo baahan yahay. Annagu waanu soo dhaweynaynaa ninkaa, hiil iyo hooba waanu la garab joognaa. Markaa waxaanu leenahay ninkaasi saddexdaa sano ee la doortay waxqabadkiisa waynu miisaamaynaa, hadhowna wixii uu qabtay baynu kula xisaabtami doonaa haddii alla idhaa.
Maanta waxaynu iskugu nimin inaynu dooranno garabka dhallinyarada ee beelweynta Cabdille Sacad oo uu sharaxan yahay Cabdiraxiin Sheekh Cali. Markaa waxaan doonayaa marka ugu horreysaba, kolley dee waxay leedahay wax waliba waxay leeyihin abaabul iyo nidaam loo maro, inaynu cod gelinno, codkaas oo ah saddexda sannadood soo socota inaynu Cabdiraxiin aynu u dooranno guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee beelweynta Cabdille Sacad. Intii raalli ka ah gacanta taaga. Waa dhanta iska dejiya.
Xafladan doorashada Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed Farcade oo aynu ka dharagsannahay waxqabadkiisa iyo inuu ka mid yahay dhallinyarada beesha Cabdille Sacad, oo aniga abtiyaashay oo si gaaro ugu faano dhallinyarada baaldahaba kuwa ugu firfircoon. Taariikhdiisa maanta isu sheegi mayno. Markaa waxaan leeyahay haddii Alla idmaayo, Cabdiraxiin kaalin buu u istaagay, kaalintaa uu u istaagayna if iyo aakhiraba ajarkeedu waa jaariya oo uu soconayaayo. Waani yidhi wactasimuu bixablillaahi jamiican, war xadhigga Ilaahay aynu wada qabsanno. Mar hadduu dhallinyaro ka bilaabayna, odayaashii mar hadday gaboobeen, dhallinyarada isku xidhkeeda iyo firfircoonideedu dee beeshan Cabdille Sacadee abtiyaashay cidna loo sheegi maayo kaalinta ay Somaliland iyo beesha dhexeba kaga jiraan, hadday waxbarasho tahay iyo hadday aqoon tahay, hadday odaytinimo tahay. Markaa kelmadaydu waxay noqonaysaa uun intaa kasakow duco iyo baraarujin inaynu u ducayno iyo inaynu ku boorino oo kaalintaa uu Cabdiraxiin u istaagay hareeraha aynu la qabanno. Waayo waxay tiraahdaa mahmaha carbeed baa waxaad tiraahdaa alyad alwaaxid laa tasafiq, gacan qudhi sacab ma tunto abadan, far qudhi fool ma maydho. Wa inaguna idhaahnaa Cabdiraxiin dhallinyaro, haween, hablo, waayeel intaba wuu u baahan yahay. Kaalintaa wuu istaagay. Taayirku keligii ma socdo, waa inaga aragnay, afartii saddexdii kale uu u baahan yahay. Marka waa inaynu ku garab galnaa haddii ay dhaqaalayn iyo dhan walba tahay iyo ka warhayn, waayo waa nin bulshadii iyo reerkii isku xidhaya. Isku xidhka bulshaduna maxay keentaa? Qaranka wey. Waayo wax lagu yidhi naftaada ka soo bilow mas-uuliyadda, naftiisiibuu ka soo gudbay, raaskiibuu ka soo, reerkiibuu marayaa. Markaa insha Allah waxaa ku xigi doona qaranna inuu maro oo uu hawsheeda ka arrimiyo biidni illaah. Markaa qofkeenna soo istaaga ee kaalin u soo istaaga iyaynaan niyad jebinin, aynu si firfircoon wuxula qabanno, waayo aakhiriya adduunba ajar buu kaga helayaa. Isku xidhka reerka iyo danaha reerku mar hadday soo dhammaadaan, qarankana wax weyn buu u tarayaa. Markaa waxaan leeyahay waanan u ducaynayaayo, waxaan leeyahay kii Ilaahay xilkiisaa iyo Doorashada aynu maanta dooranay ku garab gala, kuwa ducaducaynayana Ilaahay ha ka ilaaliyo, dadka taageero Allaha uga wada dhigo, hankiisa iyo yoolkaa uu ku socdana mid horumaro berri aynu ayno oo midhodhala Allaha ka yeelo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu ducaynayaa kii Ilaahay hankiisa meel sare gaadhsiiyo. Waxa weeyaan markaa waxa weeyaan man dalla calaa khayri buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi kamisli ajri faacili. Mid kalea berri soo istaagi doono, isna odhan doono caynkan iyo caynkanoo hawsha dee waa ajarkeeduun buu leeyahay Cabdiraxiinna.
Beesha runtii Cabdille Sacad, haddaynu taariikh dib u eegno, halgankii 60kii dhallinyaradii joogtay qayb libaax bay ka qaateen oo waynu ka muuqanay 60kii halgankiisii markii Ingiriiska dalkan laga kicinayey, aad baynu uga muuqanay. Kii kale halgankii kale ma garanaysaa SNM-tiina maal iyo naf qayb libaax, beelihii qaybta libaax ka soo qaatay ayaynu ahayn runtii. Maanta dadkii dee berigaa joogay way intoodii badneed way socdeen, kuwii kale berigii jabhaddiina dad badanna waa naafo, dad badanna way dhinteen, wax yar baa ka sii jooga. Maantadan aynu taagannahay dalkii waa lagu soo duulay, saynu ognahay qarannimadii Somaliland jiritaankeedii waa lagu soo duulay. Calankaa laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah ku qoran tahay ee aanay cid kale caalamka malaa dalka Sacuudiga keliyu ku qoran yahay, yaanba lagu dhaqmayn bee mustaqbal fiican u leh ummadda iyo jiilasha soo socda. Waxa weeyaan waa lagu soo duulay, inaynu iyadana maanta isgarab taagno oo aynu ka muuqanno saaxadda waa loo baahan yahay. Taasina waa qodobkaasi maaragtay, waa taas inaynu iyadana u taagnaano. Ta kale dhallinyarada waxaan leeyahay, midnimadu waa shayga koowaad. Ilaahay baa iska baday dad waxaanu nahay dee wax isku amoog tahay. Ilaahayna ummadda qabaa'il buu ka dhigay, shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kulley inaynu isku baranno waxna la iskugu qabto, dee diintuna ma diideyso moogtahay, waayo ehel baa la isku yahay, qaraabaa la isku yahay. Haddaad sadaqa bixinayso, haddaad cid wax u qabanayso, kaa kugu xiga ayaa xaq ula moogtahay. Markaa haddii wax laystusaayo, haddii khayr laysku sheegayo, haddii laiswaaninayo, kaa haddii diinta laysfarayo, kaa kugu xiga ayaa xaq kugu leh. Markaa waxaan midana baraarujina dhallinyarada wakhtigan maanta taagan, mashaakil fara badan baa jira dunida, hadday tahay daraagis, hadday tahay dhibaatooyin fara badanoo maanta inaynu kuwa waxyaabaha ka nabadgalno ayaa loo baahanya. Dhallinyarada ay iska ilaaliyaan oy ku fooganaadaan sida ay diintooda u baran lahaayeen, mustaqbal fiicanna u samaysan lahaayeen, ifii aakhirana u liibaani lahaayeen. In hadafkoogu koowaad uu ahaado ayaan dhallinyarada kusoo boorinayaa oon ku boorinayaa. La barto waajibaadka Ilaahay uu inaga doonayo. Marka koowaad qof walba inuu ogaado salaadii, soonkii, wixii kale mas'uuliyaadii kale reerka, inuu dhallinyaradu ay ku foognaadaan, iska ilaaliyaan balwadaha iyo wakhti lumiska, waxyaabaha wakhtiga lumiya. Markaasuu qofku shakhsiyaddiisa uu soo dhiso ayuu dad kalena wuxuu qaban karaa. Taana waa tii guud ahaaneed weeyaan ee dhallinyaradeenna. Marka waxaan dhallinyarada ku waaninayaa, waxaad tihiin mustaqbalkii dalkan ayaa tihiin, mustaqbalkii reerkaa tihiin. Odayaashii iyo dadkii reerkan soo waday way iska hoydeen intoodii badan, sanadba awr baa dhaamiya, maanta idinkaa dhaaminaya. Inaad isku duubnaataan, kiinii han kale garab qabataan oo aan laga hor iman, kii wax doonaya in lala raadiyo. Waxa weeyaan arrin muhima weeyaan in laysbarto, tacaaruf dhexdiina iska timaadaan. Waxa weeyaan in wax la barto. Maanta cidina waxba isma siinayso, isma amaahinayo. Waxa weeyaan qof walba wuxuu la soo baxo. Marka waxa weeyaan inaad dadaashaan oo waxa weeyaan isa soo saartaan, hadday saaxadda siyaasadda tahay, hadday tii waxbarashada tahay, hadday diinta tahay, hadday tii aakhiro tahay. Waxa weeyaan in la dadaalo ayaa loo baahan yahay oo la isgarab qabto oo aan khilaafaadka iyo waxyaabaha saaxadda siyaasaddu ay keenaan in la iska ilaawo oo walaaltinimo la muujiyo, dadkana lagula dhaqmo wanaag. Markaynu dhexdeenna ka gudbnana beelaha kalena wanaag iyo sharaf iyo inaynu isgarab taagno Somaliland lagu wada dhaqmo, walaalkeenna inaynu isgarab taagno oo aan laga hor iman. Waxa weeyaan saddexdaas sannadood hiil iyo hoo inaynu garab taagnaano, wixii loola qaban karana lala qabto, isna wixii uu qaban kara dhallinyarada uu qabto, in ay noqoto meel laga duulo dhallinyaradu iskugu timaado oo marka loo baahdo laga wacyigeliyo oo wixii hawlaa markaa la qabto. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Cabdiraxiim waan soo dhaweyn haddaan bahdii dhaqanka nahay. Annagu waan jecelnahay in wax soo kordhaan oo wax la qabto, midnimada reerkana waan barbar istaagaynaa, waan la shaqaynaynaa. Wax badan oo dee odayaashii iga horreeya hadlay, hadal badan oran maayo.
Dhallinyaradii ka soo qayb gashay munaasabadaasi ayaa cod gacantaag ah ku doortay guddoomiyaha dhallinyarada beelweynta Cabdalla Sacad. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed Farcade oo loo doortay guddoomiyaha dhallinyarada beelweynta Cabdalla Sacad, waxaana uu ka warramay waxyaabaha uu ku hagi doono dhallinyaradaasi.
Halkan umaan istaageen hadal badan, laakiin waxaan u istaagay laba qodob oo muhiim ah inaan halkaa ka hor idhaahdo, maadaama odayaashii reerku ay joogaan, dhallinyartiina ay joogaan. Dee waxa cad ama fikirka aanu soo istaagay meesha inaan caddeeyo kana dhawaajiyo wixii mustaqbal ah inaanu sheego, xaqana inaanan qarin, wixii aan qaban karayna inaan sheego oo aan halkaa ka caddeeyo. Awalan horta waxaan idinkula dardaarmayaa sideynaba idinka naftiina aniga nafteeda waxaan xasuusinayaa awalan inaynu ku dadaalno alla kacabsiga, alla kacabsiga inaynu ku dadaalno sideynaba ayaan rajeynaya. Waxaa kaloo aan rajeynaya, waxaa kaloo halkan aan idka xasuusinayaa oo kale xadhigga Ilaahayna inaan haysano, wactasimuu bixablillaahi jamiican. Haddaynaan qabsan, haddaynaan xadhigaa qabsan oo aanaan Ilaahay ka cabsan, wax inoo sooroobaya horta ma jiro totally. Adduunyadu way koobantay, inta la cararayo ayay adduunyada ka hoos weydaaranaysaa. Geeriduna waxaynu ognahay inay qofka bini aadamka ahaa suu cararaya iyaduna ay daba socoto. Marka awalan taasaan idin xasuusinayaa, taasina waa shayga ugu muhiimsan ee aynu ku leebaani karno. Halkan waxaan uga mahad celinayaa mulkiilaha hodheelka walaalkii Siciid oo runtii isoo dhoweeyey, iguna soo dhoweeyey inuu hodheelka maanta aan howshiisa halkaan kaga qabto xafladdaana igu soo dhoweeyey, una cudur taatay, una sheegay inaan beesha dhallinyarta ah ee aan midaynayno maanta inaan xafladdeeda doono inaanu qabsano, inaad adiguna naga caawiso, inaad na soo dhoweyso, hodheelka naga soo dhoweyso. Ninkaasina way soo dhoweeyey, Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, ilaahay waxaan ka baryayaa ganacsigiisana Allah u barakeeyo. Waayahay, halkan waxaan ka odhanayaa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaan ka shaqayn doonaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo dhalinyarta beesha. Dhalinyarta beesha ma wada odhan karo waan soo wada qaban, meel baan isku keena odhan kari maayo, oo waxa haddaan idhahdo been baan sheegay, waayo dhalinyartu waa dhalinyar badan oo bulshada ku dhex jirta oo guda iyo dibadba leh. Laakiin anagu waxaan samayn doonaa tallaabo tallaabo, tallaabo tallaabo, tallaabo tallaabo ayaan kolba u qaadi doonaa. Waxaan kaloo aan samayn doonaa dhalinyarta waxaan kala shaqayn doonaa gurub baa jira Ceel Sheekh ah oo waxbarashada u qaabilsan beesha Cabdalla Sacad. Gurubkana waan la shaqayn doonaa insha Allah bilaahi kariim, waana isugu yeedhi doonaa. Waxaa kaloo aan la shaqayn doonaa, aan ka shaqayn doonaa aniguna haddii la yidhaahdo, waxaan ka shaqayn doonaa inaan qaybta aan waxbarashada marka laga yimaado caafimaadka inaan kala shaqeeyo, inaan kala shaqeeyo qaybta sportska, inaan kala shaqeeyo wacyigelinta, inaan isku keeno, inaan walaalaysiiyo. Xadhig baa inaga furfurtay, xadhiggaa yara inaga furtay baan doonayaa inaan xaggii ugu horreysay aan soo xidho. Saddexdaas sano intii awooddeeda ay gaadhayso haddii la nool yahay insha Allahu Ilaah ina gaadhsiiyo, in layla xisaabtamo oo in layla xisaabtamo wixii tallaabo tallaabadii aan qaaday in layla xisaabtamo. Haddii aanan u soo kordhinayn bulshada ama beesha, haddaanan waxba u soo kordhinayn, in layga qabto, in ninkii u muhiimsan ee wax qaban kara aniga ay dhaamaa in loo doorto. Taasaan idinka rajaynaya odayaasha iyo dhalinyarta iyo beesha. Ma aha inaan idhaahdo waxbaan qabanayaa sidii wax waalan oo kale aan beeshii aan u dhex galo ama aan wax aan laiga filanayn inaan meeshii soo dhaweeyo. Laakiin waxa weeye waxaanu qabanaynaa insha Allah waxa weeye xadhigaa yar ee inaga furtay sidaynu iskugu keeni lahayn. Saddexdaa sano intii Ilaahay ii gaadhsiiyo un baan ka rajaynaya haddii aan la yidhaha wixii ka dambeeyana inaan haddii aan la yidhaha qofkii walaalkay ah ee halkaa yimaadee ee yidhaahda halkaasaan ka sii qaadaya ee saddexdaa sano iga sii qaada, waananu ducaynaynaa, waananu soo dhawaynaynaa. Ugu dambayntii aad bay u mahadsan yihiin cuqaasha, xildhibaanada, dhammaan odayaasha, culamaadudiinka, jiif caaqilka, dhammaan dhallinyarada beesha, dhallinyarada martida kale, aad baad u mahadsantihiin. Waan idin soo dhaweynaya, ii soo duceeya insha Allah. Anaguna ducadaasaan idinka doonaynaa insha Allah, annaga waan idin soo ducayn doonaa insha Allah. Wax ducaanu kusoo gabagabeynaya insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinteen wax muslimiin dhimatay Ilaah u naxariisto, inagana Ilaahay inooga daba naxariisto. Intii waalidiinteen muslimiin ee dhibaataysan ee xanuunsanaysa ee dhakhtarka taalayna Allaha caafiyo, inagana caafimaadka Allah inoo siyaadiyo. Ilaahay balaayada wareegsa Ilaahay inaga duwo. Ilaahay khayr buu ku jiro, khayrka isagaa garanaya. Ilaahay waxaan ku weydiisanay cafis iyo caafimaad baanu ku weydiisanay. Ilaahu jidka toosana sii, khaatimo wanaagsanna Ilaahuna sii.
Subxaana rabbika.